Soomaaliya sidoo kale wadanka Tanzania ayaa waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii tooska ah ee duulimaadka ee Muqdisho iyo sidoo kale Dar es Salaam, oo ka mid ah duulimaadyadii ugu muhiimsanaa ee labada dal oo horey loo joojiyey. Tallaabadan ayaa dadka Soomaaliyeed waxay si weyn usoo dhaweeyeen dadaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay ku bixisay. In loo soo celiyey dib duulimaadkii tooska ah ee Muqdisho iyo sidoo kale Dar es Salaam waxa uu meesha ka saarayaa in duulimaadyada caalamiga ah ee ku socda wadanka Tanzania ay safar ku maraan Nairobi iyo sidoo kale wadanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo inta badan ay duulimaadka sii mari jireen markii Dar es Salaam ay u socdaan. Warkan waxaa si weyn xalay u bogaadiyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale jaaliyadda Tanzania, waxaana munaasabad lagu maamuusayay toddobaadka xorriyadda oo xalay lagu qabtay warkan ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Tanzania, waxaana uu sheegay in Soomaaliya sidoo kale Tanzania arrintan ay ku heshiyeen, isla markaana ay tahay tallaabo guul ah oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo sidoo kale dadka reer Tanzania. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Tanzania ayaa baahi weyn u qabay duulimaadka tooska ah ee Dar es Salaam iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoona sidoo kale inta badan dhibaatooyin kala kulmi jiray diyaaradaha ama markii ay Soomaaliya soo rabaan, oo taa beddelkeeda ay soo mari jireen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, si halkaas iyagana dhaqaale kala duwan looga sii qaato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo munaasabadda xalay ka qayb galay ayaa dhankiisa bogaadiyey xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Tanzania iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guul weyn oo taariikhi ay tahay in markii ama dhowr sano kadib in dib loo soo celiyo duulimaadkii tooska ah ee Dar es Salaam iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay warar ee kasoo kordho warkan halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.